የሚገባው ነገሮች ከጦርነት definition ከጦርነት
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka dib uga soo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana goobaha muhiimka ee ka baxay gacanta ciidankiisa. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlaya madaxda ugu sarreysa ee xukuumaddiisa ayaa uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka u wajahay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu si dadban u qirtay in gacan sarraynta TPLF ee dagaalka qadhaadh ee dhowaan ciidamadiisa iyo maleeshiyaadka taabacsan oo dhinaca iyo TPLF ku dhex maray magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha oo sabab ay u ahayd abaabulaanta dhinaca dowladda.
ለዚህ አሁን ትምህርት ወስደን ሰነድ አዘጋጅተን ከክልሎች ጋር ተወያይተን ትናንት አማራ ክልል ያደረገውን የሰማችሁትን by now ኦሮሚያ አድርጎት ሊሆን ይችላል። ጠዋት እየተወያየ ነበር። Maybe ከሰዓት ወይ ነገ ደቡብ ይቀጥላል። እያንዳንዱ ክልል
Shacabka markii la kiciyey waxay ahayd in la jiheeyo, laakiin waxaa dhacday in markii ay kaceen 2 iyo 3 cisho kadib ay iska soo laabteen markii ay haraadeen. Taas cashar ayaan ka barannay. Waa inay deegaanadu diyaariyaan saadka loo baahan yahay. Deegaanada Amxaarada iyo Oromada ayaa bilaabay hawshan. Deegaan walbana waa uu samayn doonaa. Waa shaqo qaran, waana midda aan kaga wada hadalnay shirkii aannu ku galnay Baxardaar, ayuu yidhi Abiy Axmed.
ኢትዮጵያውያን ያልሆኑ ኃይሎች ተሳትፈውበታል።
Waxaa kale oo uu hadalkiisa ku xusay arrin la yaab ku noqotay dhagaha dad badan oo ka mid ah dadka sida dhow la socday arrimaha Itoobiya, kadib markii uu sheegay in dagaalka ciidankiisu ay kala hortageen TPLF, gaar ahaana furinta gobolka Wollo, ay ka qayb galeen dad asalkoodu aysan Etoobiyaan ahayn. Lama oga cidda uu ula jeedo. Dad aan Etoobiyaan ahayn ayaa Dessie ku dhimanaya, ayuu yidhi Abiy. Taasi waxay u taallaa shacabka sidii ay isaga dhicin lahaayeen. Madow iyo caddaan ayaa la socday TPLF oo ku dhintay dagaalka. Ma aha sheeko, laakiin waa wax si dhaba loo arkay, ayuu yidhi Abiy. Dad badan waxa ay rumaysan yihiin hadalkaasi uula jeeda reer galbeedka, waxaana taasi loo maleeyey sida uu Abiy uga hor hadlayey xiriirka uu la lahaa maalmihii lasoo dhaafay madaxda caalamka. Abiy waxa uu xusay in tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidankiisa dib loo riixay aanu jirin haba yaraadee telefoon dibadeed oo u soo dhacay. Wuxuu sheegay in hadda ka hor uu ka seexan waayo telefoonada ay madaxda caalamku kaga dalbanayaan inuu weerar ka hakiyo, dagaalkana uu joojiyo. Khudbadda Abiy oo la dhegaystay 34 daqiiqo waxa uu kaga hadlay in wakhtigan wixii ka dambeeya aanu jirin cid u xiise qabta maamulka TPLF, xitaa haddii ay noqdaan kuwo sidii hore ka casriyeysan.
ሶማሌን ዛሬ አጋር ነህ፣ የአጋር ሚና ተጫወት ብትለው ሊቀበል ዝግጁ አይደለም።
Soomaalidu ma yeelayso inay noqoto wixii la odhan jiray bahwadaag. Oramadu diyaaru maaha in hantidooda la boobo. Amxaaraduna ma qaadan doonto waxaan midnimo ahayn, ayuu yidhi Abiy.
ህዝብ አይደለም። ሌላውም ደግሞ በዚህ 3 ዓመት ውስጥ ይብዛም ይነስም የኢትዮጵያ አንድነትና በጋራ መኖር አስፈላጊነቱ ገብቶታል። አይቀበልም ያን እሳቤ።
Abiy waxa uu sheegay in TPLF aysan ixtiraamayn shuruucda dagaalka.
በዛ side ደግሞ ወደኋላ ከተመለስክ አውቶማቲክ ነው፣ ትመታለህ። ወደፊትም ይመታል፣ ከኋላም ይመታል። ምንም የሰው ህይወት ጉዳይ
Ciidankeennu haddii ay jabaan keliya waan awoodnaa inaan sasabno oo aan dagaalka dib ugu celinno, laakiin kuma dhiiranno inaan dhabarka ka tooganno. Laakiin askari TPLF haddii uu dagaalka ka baxo, waa la yaqaan waxa ay samaynayaan, ayuu yidhi.
የሆነ ሽፍታም ሁለት ሰው ሶስት ሰው ሽፍታም አንድ ሆቴል ገብቶ ሽብር ሊፈጥር ይችላል። በዘላቂነት ሆቴሉን ይቆጣጠራሉ አይቆጣጠረውም ካልሆነ በስተቀረ አንድ ክላሽ ሽጉጥ የያዘው ሰው ለ5 10 ደቂቃ ሊያውክ ይችላል።
Abiy waxa uu sheegay in waxa socdaa uu yahay weerar keliya, laakiin aan la gaarin dagaal. Marka dagaal la gaadho, shakilaan Itoobiya way guulaysanaysaa, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa golaha wasiirada waxa uu kula dardaarmay in shaqada ay sugaysa ay tahay xoojinta ciidanka, ugu yaraan inay tagaan xeryaha ciidanka ee dhammaan deegaanada oo ay baraan wadaniyadda si ay wax uga bartaan. Tan kale, waxa uu sheegay keliya inaan laga sheekayn dagaalka, balse loo baahan yahay inay socoto shaqada caadiga ah. Haddii sheekada dagaalka lagu hadalhayo xafiisyada dowladda, waddanku halis ayuu geli doonaa.
እና መከላከያ ማጠናከር፣ ማሰልጠን፣ ህዝቡ ወደዛ ጉዳይ እንዲገባ
Waa inaad shaqaysaa 8 saacadood ee caadiga ah maalintii. 8 saac oo kale ayaa laydinka rabaa inaad arrimahan ka shaqaysaan. Sidoo kale Abiy golihiisa wasiirada waxa uu ka dalbaday inaan laga badin dagaalka afka ama brobagandada. Wuxuu sheegay in marar badan lagu celceliyo sababta ay dowladdu u samayn weyday dacaayado la mida kuwa ay TPLF samayso. Shaqadaasi waa mid ina wada sugaysa, ayuu yidhi.
ትናንትና የመከላከያ ደጋፊ የነበረ ኃይል
Odayaal 60 jira iyo wiilal aan qaan gaarin ayaan dagaalka ay keeneen iyagu. Maxaad sugaysaan idinku? Ayuu weydiiyey golihiisa wasiirada. Ugu dambayn, Abiy Axmed waxa uu ku wargeliyey golaha wasiirada in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cidda ku hadlaysa afka cadowga ama TPLF.
ብዙ ድራማዎች አሉ የሚሰሩ። እሱ ላይ ትንሽ እንደተባለው ጠንከር ያለ ነገር ይወሰዳል እና ውዱ ስጦታ መረጃ ነው። አደገኛው ነገር ደግሞ መረጃ ነው። Deceive ከተደረገ እናንተ ቢያንስ በመረጃና ፕሮፓጋንዳ መሀል ያለውን ነገር በደንብ ትሰሩ ከህዝብ ጋር። አሁን ደሴ
Waxaa jira warbaahinta qaar oo dadka ku qaldaysa inay xor yihiin. Xornimadu ma aha inaad qarannimada ku kaftanto, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa. Khudbadda Abiy Axmed iyo waaqaca Itoobiya ayaa si weyn isku shabaha. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa isbedelada ka socda Itoobiya. Dadka faalleeyana waxa ay bixinayaan jawaab celinno kala duwan oo ku saabsan xaaladda mustaqbal ee Itoobiya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.